Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu ku jirnaa aakhirkii bisha Dilqacda. Waqti dhowna waxaa inoo bilaaban doona bishii Dilxija. Bishan 10-ka maalmood ee u horeeya, Dulxaja ama Carafo Soomaalidu u taqaano, 10-ka maalmood ee ugu horeeyaay waa 10 ka duwan maalmihii adduunka ina soo mari jiray intooda kale. 10-ka maalmood ee u horeeya fadaa'il aada u tiro badan bay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku dhaartay walfajri walayaalin cashrin, 10 maalmood ama 10 habeen baa Ilaahay ku dhaartay. Mufasiriinta kuwo hore iyo kuwo dambeba waxay u badan yihiin inay yihiin 10-kan ugu horeeya bisha Dilxija, 10-kaa Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku dhaartaa subxaanahu wa tacaala shay weyn ama layna dareensiinaya ahmiyadda uu leeyahay. Mar kale Ilaahay wuxuu ku magacaabay maalmaha la yaqaano ee Ilaahay la xuso, wayadkuru isma Allaahi fii ayaamin macluumaat, inay Ilaahay xuskiisa badiyaan maalmo macluum ahoo la yaqaano, waa 10-kan maalmood, sida saxaabo badanoo Ibnu Cabbaas iyo qayrkiiba ay ku fasireen oo Bukhaari kaga wariyey saxiixiisa qaar ka mid ah. Weynigaasay leeyihiin marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Waxaa rasuulku ku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inay yihiin adduunka maalmihiisa maalmaha ugu fadliga badan. Xadiidka Jaabir rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina afdala ayaami addunya, adduunyada maalmaheeda maalmaha ugu fadliga badani waa ayaamu alcashr, waa 10-ka maalmood ee bishaan ugu horeeya, Dilxijo ugu horeeya, ayaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bazaar baa wariyey bisanadin saxiix. Waxaa kaloo rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinka 10aad ee 10-ka maalmood ugu dambeeyaay si gaara inuu yahay maalinka ugu sii fadliga badan ee ugu sii weyniga weyn. Markaasaa wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina acdama alayaami cinda Allah, Ilaahay agtiisa maalinta maalmaha ugu weyniga badan waa yowmu naxri, waa maalinka 10aad ee dadka xajka joogaana yowmu naxriga u ah, dadka bannaanka joogana yowmu naxriga u ah, ee xoolaha la gowraco oo hadyigii iyo udxiyadii la qalayo la ciidayo, maalinkaasaa ugu fadli badan ayuu rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maalmahan markaa weynigaasaa loo yeelay. Waxaa maalmahan ka mid ahoo ku jira maalinkii Carafa asaguna, oo asagana fadli weyn uu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadligu rasuulku u sheegay waxaa ka mid a maalinta ugu badan oo Ilaahay dad naar ka xoreeyo waa maalinka Carafa. Maalinta ugu badane Ilaahay dad naar ka xoreeyo oo dad naari u waajibtay naarta laga beri yeelo waa maalinka Carafa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka 10-kii maalmood guud ahaanna waa fadli badan yihiin oo fadligoodii waa weyn yahay, gaar ahaanna labada maalmood ee u dambeeya ee 9-ka iyo 10-ka fadaa'il gaara baa u soo arooro rasuulku u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maadaamay sidaa u fadli badan yihiin oo sidaa u weyn yihiin, camalkii saalixa ahaa ee maalmaha dhex dhacayay oo maalmaha la samaynayeyna waa ka weyn yahay oo waa ka fadli badan yahay camalka maalinta kale la sameeyo. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allah, ma jiraan maalmo camalka saalixa ah Ilaahay ka jecel yahay oo camalka saalixa ay ka fadli badan yahay min haadihi alcashr, 10-kan maalmood. 10-kaa maalmood camalka la sameeyo, waqti camal la sameeyo oo camal ka fadli badan yahay oo Ilaahay ka jecel yahay oo ka qiimo badan yahay ma jiraan bu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu arrinkaasay la yaabeen oo waxay rasuulku weydiiyeen: wala aljihaadu fii sabiili illaah, rasuulka Ilaahay ow, xataa jihaadka la jihaado ma camalka maalmahan la qabtaa ka fadli badan? Markaasaa wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: xataa jihaadka la jihaado maalmahan camalka la qabtaa ka fadli badan, hal nin marka laga soo reebo, nin naftiisiiyo maalkiisiiba la baxay.
Labadiibana ay jihaadka ku halaagsameen, naftiisina waa ku dhimatay, xoolihiisina waa ku baabi'een. Halkaa qof unbuusan ka fadli badnayn. Laakiin qofka kalee jihaad galay, naftiisi u soo badbaaday, maalkiisi u soo badbaaday, waxaa ka fadli badan 10kan maalmood qofka ka faa'iidaystay camal saalixa iyo wanaag kaga faa'iidaysta ayaa ka fadli badan bu rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. 10kan maalmood fadligaas iyo karaamadaasaa loo sheegay. 10ka u dambeeya bisha Ramadaanna fadli badan baa loo sheegay. Sidee loo jamcinayaa labadaas? Culimmada muslimiintu waxay leeyihiin maalmaha markay noqoto 10kan maalmood baa ugu fadli badan. Habeennada markay noqotona 10ka habeenee Ramadaan baa u fadli badan u dambeeya. Saa daraaddeed axaadiista maalmahan ammaantay maalmahaa la sheegay, maa min ayaamin afdalu ayaami dunyaa ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, liannahu yowmu Carafa ku jira, yowmu alxaji alakbar baa ku jira. 10ka Ramadaan u dambeeyana leylatulqadrigii baa ku jira oo 1000 habeen ka khayr badan. Marka midna acmaasha maalinkii la qabtaa fadli badan, midna acmaasha habeenkii la qabtaa fadli badan. Ayadoo labadaba habeen iyo maalin la camirayo, haddana midna fadliga habeenkaa la siiyey, midna maalinkaa la siiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu saasay tilmaamayaan. Maadaamay sidaa u fadli badan yihiin maalmaha kan, qofka muslimkaa waxay tahay inuu ka faa'iidaysto 10kaa maalmood. Waa 10 keliya. Waxa ugu waaweyn ay tahay in lagaga faa'iidaystaa maxay tahay? Waxyaalo badan oo acmaal saalixa bay tahay qofku inuu uga faa'iidaysto. Markaynu sunnada rasuulka fiirino calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah soonka la soomo ee sunnada ah, maalmahan la soomo. Waxaa Abu Daa'uud iyo kayrkii wariyeen oo aswaaju nabiyi calayhi salaatu wasalaam ay ka wariyeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa kaana yasuumu tisca Dilxija, 9ka beri ee bisha Dilxijo ugu horeysa rasuulku uu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa sunna markaa 9ka beriba in la soomo, maalinka koowaad ilaa maalinta sagaalaad in la soomaa waa sunna. Qofkii aan sagaalkaba soomi karahayn ama aan sagaalkaba soomin, ugu yaraan waa inaan Carafa dhaafin, oo maalinkaa Carafa soonkeedu waa inuusan dhaafin. Wuxuu rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam soonka maalinkaa Carafa la soomo 2 sannadood dembigoodii baa lagu dhaafaa. Sannadii horraysay iyo sannadda soo socota dembigeedii baa lagu dhaafaya. Markaa derajada ugu fiican waa inuu sagaalkaba soomo. Kii aan sagaalkaba soomahayna ugu yaraan waa inuu ku mintido inaan maalinka sagaalaad dhaafin, ee maaragtay yowmu Carafa waa inuusan dhaafin. Waxyaalaha looga faa'iidaysanayee layna faray waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri illaah, 10kaa maalmood xuska Ilaahay in la badiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wayadkuru isma Allaahi fii ayaamin macluumaat, xuska Ilaahay inay maalmaha badiyaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markuu fadaa'ilkooda sheegay wuxuu ku xijiyey faakfiruu fiihinna min altasbiixi waltahliili waltakbiiri waltaxmiid. 10kaa maalmood ee fadligaa loo sheegay waxaad badisaan buu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam tasbiixda, subxaana allaahida, iyo tahliisha laa ilaaha ila Allah, iyo takbiirta Allahu akbar, iyo taxmiidda Ilaahay la mahadiyo. Markaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar inay noqoto waxa uu aad u badiyo asbuucaasa, 10kaa beri baa la doonayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa la badiyo. Waxaa ka mid ah inuu ka faa'iidaysto dhammaan tatawucaadka sunnayaasha inuu badiyo, liannahu maadaama la yidhi maalmahan camalka saalixee la sameeyaa waa ka fadli badan yahay maalmaha kale, wixii camalee saalix oo dhan badso. Waxaad isku daydaa Qur-aanka ugu yaraan hal mar inaad khatintid 10kaa maalmood. Haddaadan 10kaa maalmood khatimi karinna, Qur-aan fiican oo badan inaad maalmaha akhridid isku day, liannahu Qur-aankaad maalmaha akhriyid iyo maalmaha ka dambeeya ama ka horeeya way kala fadli badan yihiin. Qur-aanka maalmaha la akhriyaa fadli badan oo ajarkiisu badan yahay, xasanaadkiisu badan yihiin. Nasiib fiican waa inaad ku yeelataa kitaabka Ilaahay. Marka sadaqadii waa inaad uga faa'iidaysataayoo sadaqada maalmaha la bixiyaa waa ka fadli badan tahay sadaqada la bixiyo wakhtiga kale. Wax uun sadaqa ah waa inaad maalmaha yeelatid, haba yaraado, 0.1 ha ahaado, 0.5 ha ahaado, wax yar ha, wax weyn ha ahaado, wax uun sadaqa ah yeelo.
Liannahu sadaqada aad maalmahan baxsataa waxay ka fadli badan tahay sadaqada aad maalmaha kala bixinaysa ayay ka fadli badan tahay. Tatawucaadkiiyo sunnihii oo dhan baa looga faa'iidaysanaya. Dadka danyarta ah iyo masaakiinta iyo qaraabada iyo ehelkoo laga warhayo ayaa ka mid ah waxyaalaha ay tahay in looga faa'iidaysto. Waxaynu ku gebagabaynaa, walaalayaal, laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, maalmahan sida fadliga iyo camalka saalixa ay u weyn yahay ayaa dunuubta iyo macaasida la sameeyaana u weynta. Labada arrimood weligood way isleeyihiin. Zamanka fadliga badan ee camalka saalixee la sameeyaa weyn yahay ee khayrkiiyo karaamada badan yahay, dembiga iyo xumaanta la sameeyaana way ka weyn tahay wakhtiyada kale. Maalmahaas qofku waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid a inuu ilaaliyo afkiisa iyo adinkiisaba. Afkaaga ilaasho maalmahaas, oo xubnahaaga ilaasho, oo dadka muslimiintii ha kaa ammaan helaan, oo xumaantiiyo waxa Ilaahay kaa fogeynaya iska ilaali. Sida khayrkiiyo wanaaggu fadliga u leeyahay baa dembiguna u weyn yahay. Weliba si gaara maalmahani waxay ka mid yihiin bilihii xurmada lahaa ayay ka mid yihiin, oo hadda bil xurmale baynu ku jirnaa. Bisha ku xigtee bilowgeeda aynu fadligeeda sheegaynaana waa bil xurmo leh. Bilaha xurmada leh Ilaahay markuu sheegayna waxaa laga dambaysiiyey falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulminina. Waxa ugu weyn ee qofku naftiisa ku dulmiyaa waa maxay? Waa macaasida iyo dunuubta, ama shirkiya gaalnimo ha ahaato, ama macsiyadii ka hoosaysay ha ahaato. Waxa naar u jiidaya waa dulmiga ugu weyn ee qofku naftiisa uu u geysta weeyaan, iyo dulmigii addoommada kale Ilaahay laga gelayay labadaba. Qodobkaasi markaa waa midoo qofku waa inuu u baraarug lahaadaa muddadaasi waa muddo fadli leh oo wanaag leh, oo xumaanta la iska ilaaliyo, oo nafta la ilaaliyo, oo xumaanta laga dheeraado weeyaan. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa oo qodobka labaad ah in looga faa'iidaysto muddadaas in aynu dadka muslimiinta ah ee dhiban ee daafaha adduunka ku kala nool u ducayno. Wakhtigaa fadliga badan waxyaalaha Ilaahay aqbalaya ducadaa ka mid ah. Yowmu Carafa baa ku jirto, yowmu ducaa la yidhaahdo, maalinta ducada la yidhaahdo. Qof kastoo muslimi waa inuu uga faa'iideeyo muslimiinta kala duwan ee daafaha adduunka ku dhiban, kuwa gaala dhibaataynayso, kuwa ayagu isdhibaataynaya, kuwa tafaraaruqu haysto, inuu innagoo Soomaaliya ka mid nahay in Ilaahay loo baryo subxaana wa tacaala, in azmadaa Ilaahay ka saaro oo kelmadooda Ilaahay mideeyo oo kitaabkiisa Ilaahay ku mideeyo oo xumaanta Ilaahay ka dhex saaro oo cadowgooda Ilaahay ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala u bari. Adiguna xasanaad aan la soo koobi karin baad ka helaysaa. Intaasoo bilyan oo muslima markaad u ducaysid, malaa'ig baa ku kor taaganoo waxay leedahay aamiin walaka milu, aamiin, adigana intaasoo kalaad leedahay. Intii aad muslim u ducaysay xasanaadkoodii in la mida baad leedahay adigu. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala intii gaadhay ee ka faa'idaystay inuu Ilaahay inaga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي جميع أنحاء العالم يا حي يا قيوم. اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا قوي يا قهار. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رحمن يا رحيم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.